Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh oo aan la koobi karin, nicmooyinka tirada badan noo galay oo waxaa ugu weyn nicmat liimaan wa nicmat lislaam, dad muslimiina inuu naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadan doonaa xadiis aad iyo aad u muhima, cadiim ah, oo ka mida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maanta insha Allahu tacaala wixii Ilaahay nooga fududay aan ka sheegi doonaa. Xadiisku waxa waaye can Rabiicata ibnu Kacab Alaslami radia allahu canhu qaala: kuntu abiitu maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, faaataytuhu biwaduu'ihi waxaajatihi, faqaala lii: sal. Faqultu: as'alaka muraafaqataka fi ljanna. Qaala: awagayra dalika? Qultu: huwa daak. Qaala: faacinnii calaa nafsika bikahrati الsujuud. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa wariyey Imaam Muslim iyo keyrkiisii. Macnuhu haddii la yidhahdo Imaam Muslim baa wariyey, waa xadiis 100% saxiix ah oo ummadda islaamka oo dhan talaqat lumma bilqubuul. Yani saxaabigan la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslami wuxuu ka mid ahaa saxaabadii soo hijrooday oo Maka Mukarama ka soo hijrooday oo Madiine yimid buu ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa min fuqaraa'i asaxaaba, yacni waa dadkii Madiina Maka ka soo tegey, maalkoodii iyo waxoodii dhan ka soo tegey. Wuxuu dadka maaragtay fuqarada wuxuu ka mid ahaa saxaabada, waxba ma haysan yani maaragtay. Markaasuu wuxuu ka fakeray: alleelehe, maxaad sharaf ku yeelan kartaa? Yani maal iyo adduunyo qiimo ma leh. Markaasuu yidhi: alleelehe, nabiga calayhi salaatu wasalaam anu adeegaya. Yani maaragtay, maasha Allah, waa sharaf aad u sarraysa in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaadim loo noqdo, loo adeego. Saxaabigaas Rabiica Ilaahay baa waafajiyey inuu nabiga u khudbeeyo. Marka wuxuu leeyahay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baan wax allaale wuxuu rabaan u samayn jiray buu yidhi maaragta. Xataa waa sugi jira buu yidhi, hameenkii waa soo jeedi jiray oo nabiga ayaan sugi jiray, hadduu wax u baahan yahay, weese u baahan yahay, saan maaragta ugu diyaariyo yani maaragta. Marka anigoo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a nabiga u keenay weeso buu wuxuu igu yidhi buu yidhi, faqultu yani sal buu yidhi, Rabiicow, waad ii adeegtay, waa ii khidmaysee, waxay weydiisa adigana yani maaragta. Maxaa yeelay qofka kariimkaa oo gobtaa marka loo adeego asxaan loo wuu abaalmariyaa yani maarata. Maxaad moodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si fiican u abaalmarin jiray dadka u adeega. Yani dadka u adeega waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo yidhi 10 sano ayaa nabigu u adeegaya. Yani maarata, akhlaaqda wanaagsan waxay ku keenaysa qofkaas kuu adeegaya awalan horta inaad yani maaragtay si wanaagsan ula dhaqantid, marka labaadna aad abaal marisid. Yani xadiiskii kale waa tu ah nabiga: qofka wanaag idiin sameeyo fakaafi'uhu, abaal mariya yani maarata. Haddaydinaan hayn waxaad ku abaalmarisaan, u duceeya yani maarata. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Kacab, Rabiica ibnu Kacab buu rabaa inuu abaal mariyo yani adeegii uu adeegaya yani maarata. Markaasuu i weydiisay yani maarata. Rabiica ibnu Kacba waxaa soo maray fursaddii ugu weyneed adduunka. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mustajaaba dacwa ah, oo hadduu kuu duceeyo ducadiisa garanti ay tahay in la ajiibayo, ayaa wuxuu leeyahay: i weydiiso. Yani Kacabow, maanta fursad baa haysataa, i weydiisa buu yidhi. Marka rawaayadaha qaarkood waxay sheegayaan inuu yidhi: waa ka soo fakaraya, bal nabi Ilaahayow, waxaan ku weydiisto bal waa ka soo fakaraya, fursaddan maanta qaaligaa oo isoo martay ma rabo inay iga daya, bal waa ka soo fakaraya buu yidhi. Marka bal fiir, saxaabigan xaas ma lahayn, hanti ma lahayn, guri ma lahayn, waxba ma lahayn. Bal muxuu nabigu weydiisan doonaa calayhi salaatu wasalaam? Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillaahi hamigooda wuu sarreey, yani hamigooda adduunya ma ahayn, yani maaragta, hamigooda aakhiro ahaa. Hamigooda wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka agdhowaadaan yani maaragta. Bal fiir wuxuu weydiisan doona yani maaragta. Markaasuu wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebiyow, waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan rafiiq kuu ahaado, jannada inaan kaa ag dhowaado, taasaan ku weydiisanayaa buu yidhi maaragta. Maasha Allah, Ilaahay baa Rabiica waafajiya yani maaragta. Maal baan rabaa ma dhihin, yacni guraan rabaa ma dhihin, Xaas baan rabaa ma dhihin. Wax allaale wuxuu weydiisto nabiga Ilaahay u baryi lahaa, waana la siin lahaa yani maaragta. Laakiin wuxuu weydiistay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maciise ahaado, jannada ka ag dhowaado yani maaragta. Dabcan darajada nabiga la gaari maayo, waa darajo sare yani maaragta. Jannada waxaa ku jira yani darajo hal qof keliya la siinaa yani, halkaas qofna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaye. Yani darajadiisa gaari maysida, laakiin inaad ka ag dhowaatid yani maaragta. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aw kayra dalik, intaas ma waxaan ahayn ayaad weydiisanaysaa, Rabiica ibnu Kacabow? Huwa daaka buu yidhi, yaa rasuul Allah, waa kaas, kaasaan ku weydiisanayaa. Intaas haddaan helo maxaa iga maqan yani maaragta? Aljanna waa waxaan doonayna buu yidhi maaragta. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa ma rabtaa jannada inaad macayga noqotid? Faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, yani naftaada waxaad iiga caawintaa yani sujuudda, inay badi sujuudda yani naftaada ku qasab inay sujuudda badiso. Acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, sujuudda badi, naftaada ku diidin inaad sujuudda badisid yani maaragta. Kathratu sujuud yani. Kathratu sujuud maxaa loola jeedaa? Salaadaha badi, naftaadana iska ilaali. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Maxaa yeele naftu waxaa waaye wax xun bay ku amraysaa, sujuudday kaa hor istaagaysaa, salaaday kaa hor istaagaysaa. Naftaada la dagaalan yani maaragta. Iga ballan qaadba naftaada inaad xakamayn karto, iska celin karto, sujuudda aad badin kartid, waa igaaga dhawanaysa marka. Ayib, insha runtii yani waxaa waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maciisa haddaa rabta inaad noqotid, sujuudda badi. Macnuu waxaa waaye salaado badan tuka yani maaragta. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman yutic illaaha warasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, fa ulaa'ika maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dad waxaa ugu wanaagsan nabiga calayhi salatu wasalam dadka adeecaya rasuulka Ilaahay, rasuulkiisa qofka adeeca maalinta yowm alqiyaama nebiyada iyo shuhadada iyo dadka wan wanaagsan bay macooda ahaanayaan. Waxa ugu wanaagsan na waa dadkaas wan wanaagooda oo macooda la noqdo maalinta yowm alqiyaama yani wax lala rafiiqo iyagaa ugu wanaagsan yani. Taa waxaa laga garan karaa qofka aan sujuudda badin ama sujuudda ka tagaba ama salaadaba ka taga ama taariku salaad ka noqdo, yuu maciisa noqonaya? Maca Fircawn wa Haamaan wa Qaaruun buu macooda noqonaya, walciyaadu billaahi yani maarka, walciyaadu billaahi yani maarka. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sujuuda makhluuqaadkao dhan baa u sujuudaya Ilaahay. Sujuuddanna annaga nooma baahna, ina Allaha qaniyun can alcaalamiin, annagaa u baahan yani maaragta. Addoonnimadii baa qiraysaa markaad sujuudid, wejigaaga meeshii ugu sharaf badnayd, jirkaaga meeshii ugu sharaf badnayd oo wejiga ah baa waxaad dhigaysaa dhulka akabaha yani maaragtay kula soconaysid oo dhulka hoos baad dhigaysaa tadallulan lilaahi, adoo Ilaahay isu dullaynaya ayaad yani wejigaaga kugu sharaf badnaa carrada meesha ku soconaysa dhigaysaa. Taasna maxay kutusinaysaa? Ilaahay baad isu bihinbihinaysaa. Atadallul waa cibaada wataas yani maaragtay. Ilaahay waxaa u sujuuda cirka iyo dhulka iyo waxa ku jiroo dhan baa u sujuuda yani, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat waman fi lardi. Ma waadan ogeyn nabiyow calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay leeyahy, nabiyow ma waadan Ilaahay waxaa u sujuuda wax allaale waxa cirka iyo dhulka gudahooda ku jiroo dhan baa Ilaahay u sujuudaya. Washamsu qoraxda u sujuuda, walqamaru dayaxa, walnujuumu xidigaha, waljibaalu buuraha, washajaru geedaha, waddawaabu waxyaalaha xoolahoo dhan iyo kathiiru min annaas. Yani Ilaahay waxaa u sujuuda waxoo dhan yani walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi min daaba iyo walmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Malaa'igta iyo waxa makhluuqaadkao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u sujuudaan yani maaragta. Ma rabtaa shaydaan inaad ka adkaato? Ma rabtaa shaydaan inaad ka cadhaysiiso? Ma rabtaa shaydaan inuu ooyo? Sujuudda badi yani maaragta. Maxaa yeele xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa bini aadanka markuu akhriyo aayad sajde ku jirto oo u sujuudo, shaydaanku intuu ka fogaado buu oynayaa oo wuxuu leeyahay: yaa weylaah, alla shallaytadaydiyey, sujuud baa lay amra, waa diiday.
Bini aadankana sujuud baa la amray, wuu yeelay, jannuu galay, anigana naar baan gala buu leeyahay ibliiskii. Yani maxaa yeelay sujuuddii buu diiday. Yani maaragta, kulamaa aad sujuudid, kulamaa aad shaydaanka ka caraysiisid. Yani maaragta, maasha Allah. Waxaad kaloo ogaataa xubnaha laga sujuudo oo toddobada, yani maaragta, waa labada gacmood, jilbahaaga, lugahaaga iyo wejigaaga iyo sankaaga. Yani sabcata mawaadicga, meelaha laga sujuudo, naartu ma cunto, yani ma gubto naartu. Xataa qofka hadday dhacdo inuu marmar tukan jiray oo salaada ka tegi jiray, xataa naarta hadduu galo, xubnihii sujuudda, wejigii iyo gacmihii iyo lugihii iyo uu ku sujuudi jiray, naartu ma cunay, ma gubaysa. Yani maarta, taa waxaa u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska nabiga uu ku yiri, xadiisku wuxuu leeyahay Abu Hureera waaye: ta'kulu naaru min ibni aadam, naartu way cunaysaa, yani way gubaysaa ibnu aadamka markuu galo, ilaa athara sujuud, yani meelaha uu ka sujuudayo mooyaane. Xarama Allahu cala annaar an ta'kula athara sujuud. Ilaahay naarta waa ka xarimay inay gubto ama cunto meelaha oo sujuudda, yani sharafan, maxaa yeelay Ilaahay baa u sujuudan. Yani runtii waa fursad yani qofku uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sujuudaa. Yani maarata, meeqa jeer baad Ilaahay yoonkii u sujuuddaa? Yani maarata, imise jeeraa u sujuudi kartaa? Yani maarata, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala salaadaha sunnada. Yani maarata, mathalan ka soo qaad shanta salaadood keliya haddaad tukatid, yani waa 17 ragca ku jirta, yani ragcadiiba waa laba sujuud, yani macnuu 34 jeer baad maalin walba salaada faradka keliya haddaad tukatid Ilaahay u sujuudda subxaana wa tacaala, uu darajadaada kor u qaada, yani maarata, oo khayr aad helaysaa. Yani maarata, intaasaad Ilaahay ugu sujuudaysaa. Yani maarata, xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, saxaabiga la yidhahda Thawbaan baa saxaabi kale yani weydiiyo, wuxuu yidhi yani laqaytu Thawbaan baan la kulma buu yidhi, mawlaa rasuulillah sal, faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, ma saxaabiga la yidhahda Micdaan baa dhahaya, Ibnu Abi Dalxa baa wuxuu leeyahay waxaan la kulma buu leeyahay Thawbaan baan la kulmay. Markaasaan waxaan ku yidhi: akhbirnii, ii sheeg baan ku yidhi, bicamalin acmalahu yadkhulnii bihi aljanna, camal aan sameeyo jannada ku galo ii sheeg buu yidhi. Waaragta ow ama biaxabi alacmaali, ama camal wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay ii sheeg. Fasakata, marka saxaabigii waa aamusay yani. Uma sa'altuhu, haddana wuu weydiiyey, haddana markii saddexaad buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi saxaabigii: sa'altu can dalika rasuulallah, war nabigaanba weydiiye buu yidhi, su-aasha adiga hadda weydiinaysid nabigaanba weydiiye buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu muxuu uga jawaabay? Calayka bikathrati sujuudi, sujuudda badi, badi sujuudda, maxaa yeelay fa innaka laa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay hal mar uma sujuudid ilaa rafacaka Allahu biha daraja. Halkii maroo aad Ilaahay u sujuudid, Ilaahay darajadaada kor buu u qaadaya. Maxaa kaloo kaa dhacaya aragte? Waxuta canka khatii'a, dembina wuu kaa hoobanaya. Yani maaragta, yani markaad tukanaysid oo sujuudaysid, dembigaagii oo dhan baa saas lagu kor keena, iyaa saas u hoobanaya oo dunuubtaadiiba hoobanaysa, darajadana Ilaahay subxaana wa tacaala kor baa ka gaaraysa. Yani marka runtii yani waxa waaye waa fursad qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sujuudda badiyo hadduu rabo inuu ka agdhowaado yani nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabatu rasuulillaah iyo dadkii wan wanaagsanaa. Yani waxa waaye sujuudda badi inta aad sujuudi kartid, yani maaragta yoonkii, yani sujuud. Yani maaragta, fadliga sujuudda runtii ma la soo koobi karo, waa noo socotaa. Xadiiskan kale, yani Cubaada ibnu Saamit, nabigu wuxuu leeyahay: maa min cabdin yasjudu lilaahi sajda, yani ma jiro addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudo ilaa kataba Allahu lahu biha xasana, Ilaahay subxaana wa tacaala xasana ayuu u qoraa. Yani maaragta, wa xuta canhu biha sayi'a, sayi'ana waa laga ridaa, wa rafaca biha daraja, Ilaahay darajaduu kor ugu qaadaa. Fastakthiruu min asujuudi, marka sujuudda badiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Ibnu Maaja, waa xadiis saxiix. Sujuudda badiya baa leeyahay maaragta, sujuudda intaad badin kartid badi. Yani maaragta, xadiidka Ibnu Cabaasna muxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faakthiruu fiihi adducaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka goormuu ugu dhow yahay Ilaahay? Waa markuu sujuudsan yahay.
Wasjud waqtarib, sujuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow, yani maaragta intaa sujuudid Ilaahay u dhowow subxaana wa tacaala. Markaas waxaa waaye faakthiruu fiihi ducaa, ducada badi Ilaahay subxaana wa tacaala. Goormaad ugu dhowdahay? Waa markaad sujuudsantahay. Rabbi bari. Dan ma leedahay? Ujeeddo ma leedahay? Adduun iyo aakhiradaada wixii dan ku ah markaas waa Ilaahay u sheego. Aman yujiibu lmudara, qofka dhiban yaa ajiiba? Allah. Intaa Allah hameenkii soo kac waqti dambe, waqtiyada ducada la aqbalo, Ilaahay u sujuud subxaana wa tacaala. Sujuudda dheeree, kulamaa sujuudda aad dheeraysid kulamaa Ilaahay usii dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Ducadaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari, yani maaragta, oo Rabbi bari oo u sujuud subxaana wa tacaala. Imaamkan Ibnu Rajab wuxuu leeyahay raximahu llahu, assujuud huwa waa waxa ugu weyn buu yidhi oo qofka addoonka dulinimadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulaynayo uu ku muujiyo waa sujuudduu yidhi, yani maaragta. Maxaa yeelay ashrafu lahu min alacdaa buu yidhi, xubintiisa tii ugu sharaf badnayd oo acazuhaa uguna fiicnayd oo ugu sarraysay buu wuxuu dhigayaa buu yidhi waa fi turaab, caradii uu dhigayaa, yani maaragta dhulkii uu ku soconayo. Muxuu saa u yeelayaa? Dalika inkisaaru lqalbi wa tawaaducuhu, yani wa khushuucan lilahi tacaala. Saasna wuxuu u yeelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu bihinbihiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu duleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonnimadiisa qirta, yani maaragta. Laakiin khaaba wa khasira, waxaa hoogay oo khasaaray adduun iyo aakhiraba qof Ilaahay caafimaad siiyey oo risqi siiyey oo haddana aan Ilaahay u sujuudan, yani maaragta. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Wa rabbigaaga maxaa kugu diray? Wa Rabbigaa maxaa ugu sujuudi weyday? Yani maaragta, waxaa laga yaabaa maalintii 24 saac waaye inaad wax kale saacadaha waqtiga ku lumisid, yani maaragta, social media inaad waqtigaa ku lumisid, yani maaragta. Laakiin 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo salaadii faradka ahayd inaad gudan weydo ama salaaddii inay kaa mashquuliso waa shaqeeya ama shaqaan Ilaahay inaad u sujuuddo inay kaa mashquuliso shaqo adduun, yani see ugu dhowaanaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam? See yowm alqiyaama darajada u gaaraysaa, yani maaragta? See naarta uga badbaadaysaa, yani maaragta? Sharaftii iyo wanaaggii see u helaysaa, yani maaragta? Waxaad ogaataa oo runtii iyaduna meesha ku jirta diintan Islaamka, cibaado walba oo naloo sheegay oo nala amray adduun iyo aakhira faa'iidada waa ku jirtaa, yani maaragta. Sujuudda caafimaadka laga helo dhakhaatiirta waa ka hadleen, yani maaragta. Haddaa rabta adiguba baar oo ka baar, yani maaragta, Googleka ka baar, yani maaragta. Yani haddii murug ku hayso, dayqu satri, laabta yani ciriiri aad ka dareentid, dhibaato ku haysta, sujuudda u carar, yani maaragta. Madax wareerka, samboorka, waxyaalahaano dhan waxaa lagu daaweeyaa sujuuddaa lagu daaweeya, yani maaragta. Waxaa jirta haweeney wadamadaas Carabta ka tagtay oo waxay aaday Faransi aaday. Marka xoogaa wareer, waxaa madax wareer iyo baa ka bixi waaye, cudur baa ka bixi waaye, madax wareer iyo maaragta. Dhakhtar bay u tagta. Marka dhakhtarki waa baaray, waa baaray, waa baaray, waxba waa ka. Markii dambe wuxuu yidhi, "Dhegeyso, adi soo Muslim ma tiid?" "Haa." "Ma tukataa?" buu ku yidhi. Waxay tiri, "Maya, ma tukaday," tiri. War wuxuu yidhi, tukuu yidhi, sujuuddaas aad sujuudaysid baa daawo ku ah buu yidhi. Maxaa yeelay qolkaanaan ku jiraa, jirkeenna waxaa galaya korontadii iyo maaragtay waxyaalaha galaya maaragtay. Waxaas jirkaaga galaya waxay ku baxayaan markaad wejiga dhulka dhigtid. Waxyaalihii jirkaaga electron, waxaan hawo iyo korontadan iyo waxaanoo dhan iyo maaragtay iyo shucaacan iyo maaragtay, markaad wejigaaga dhulka dhigtid waxaasoo dhan waa kaa baxayaan, dhulkay galayaan. Dhakhaatiirta arrinkaas noo sheegayaan. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, tukuu yidhi, waxaanoo dhan waa kaa baxayaan. Marka sujuuddu fadliga iyo darajada aakhiro laga helayo waxaa kuu dheer midda adduunka aad ka helaysid. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu la hadlayo? Muxuu yidhi? "Walaqad naclamu annaka yadiiqu satruka bimaa yaquuluun." Nebiga, waan ognahay laabtaada inaad ciriiri galayso waxay odhanayaan gaaladu, yani maaragta, inay ku dhibayso gaalnimadoodu, inay ku dhibayso.
Inaad hanuun la jeceshahay, inaad wanaag. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa gebigood inay Quraysh oo dhan islaamka qaataan, inay soo wada islaamaan. Nabiga taasuu ka murgi jiray oo laabtiisa ciriiri yani maaragtay oo ay noqon jirtay yani maaragtay, oo Ilaahay yiri: "Falacallaka baaqicu nafsaka." Nabigu naftaadaad halaagaysaa, naftaada ha halaagin. Markaasaa waxaa la yidhi daawada ma rabtaa marka yani daawo u ah yani dayqu sadriga, laabta ciriirigeeda iyo murugta iyo maxaa u ah? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Yani wataas daawada, yani daawada laab ciriiriga iyo isku buuqa iyo stresska iyo depressionka iyo waxaasoo dhan maxaa daawo u ah? Fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku tasbiixso. Yani alxamdu lilaahi dheh, subxaana Allahi dheh, laa ilaaha ila Allahu dheh. Adkaartaada carabkaaga ha ahaado miday ka qoyan tahay kelimatu yani maaragtay adkaarta ay ka qoyan yihiin yani maaragtay. Waa daawada yani laab maaragtay murugta iyo isku buuqa iyo stresska iyo adiga qof muslim haddaad tahay daawadaadii waa tana. Yani maxay tahay? Fasabbix bixamdi rabbika, ku tasbiixso magaca Ilaahay adigo ku dhala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar. Oo wakun waxaa ka mid noqotaa min asaajidiina, dadka sujuudta ka mid noqo yani maaragtay. Maa sha Allah, ma ujeedaa horta sujuudda faa'iidada aakhire aad ka helaysa mooyaane adduunka ayaad ka helaysaa yani maaragtay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahaa idaa xasabahu amru, yani haddii wax murgiyaan Bilaal buu dhihi jiray: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaad, salaada noogu raaxe, salaada noo adin, aan ku raaxaysane, murugtu ha naga tagto, isku buuqa ha naga tago." Laakiin hadda maxaa taagan? Yani waxaa leedahay qof baa wuxuu ku le: "Isug, isug, waxaan iska soo ridayaaye, waajibkaa iska soo ridaya." Subxaana Allah, yani ciriiri. Wa inaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin. Qofkaas marka ma gaarayo salaada yani maaragtay qaayaheedii iyo maaragtay wixii laga rabay iyo qofkaas macaankeedii iyo ladadeedii yani maaragtay. Wa jucilat isalaatu qurata cayni buu nabiga alayhi salatu. Salaada waxaa la iga dhigay mid indhahayga ay ku doogsadaan, yani mid aan jeclaado, mid mushkiladooda dhan iga xalisa. Yani marka ma rabtaa yani mashaakilka adduunka oo dhan inay kaa xalismaan, murugta inay kaa xalisanto, isku buuqu inuu kaa xalismo, waxaasoo dhan? Wa kun min asaajidiin, yani sujuudda badiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuud. Yani maarata waxaasoo dhan waa kaa xalismayan. Amaa haddaad sujuuddii ka fogaatid, adkaartii ka fogaatid, salaadihii ka fogaatid, hadda adaaba isku buuqsanaanay weligaa adduun haysa yani maarata. Marka waxaa ka mid ah Umulxabiiba Umulmuminiin waxay leedahay radia allaahu canha: samictu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaan ka maqla bay tiri: Man salla 12 rakcatan fii yowmihi wa leylihi, qofkii tukadaa 12 ragco habeenkiisii, habeenkii maalintii, buniya lahu bihina beytun fi ljanna, guri ayaa jannada looga dhisaya. Rawaahu Muslim baa wariyay. Tatawucan yani waa salaadaha rawaatibta, yani adoo shantii soo tukaday oo 34 jeer soo sujuuday, waxaa ku darsataa 12 ragco ku darsa. Yani waa kuwee 12 ragco? Yani waxaa waaye waa ragcatay qabla alfajri, salaada fajarka labada ragco ka horeysa oo nebigu yidhi khayru min addunya wamaa fiiha. Yani subxaan Allah, labadaas ragco oo Caaisha waxay leedahay nebigu waa gaabin jiray, wuu khafiifin jiray. Yani ragcada hore wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada labaadna qul huwa allahu axad. Yani 5 daqiiqa ka yar bay soconaysaa buu wuxuu leeyahay khayrun min addunya wamaa fiiha. Yaa Ilaahi, labadaas ragco kale maxaa yeelay adduunyada waa suulaysaa, waa ka tegaysaa, kafan baa kala tegaysaa daarahan iyo waxaanad dhistay. Laakiin labadan rago aakhira, waalaakhiratu khayru wa abqaa. Yani maaragta labadaas rago oo ka horeeya salaada fajarka, duhurka afar baa ka horeysa yani maaragta, labana waa ka dambaysaa yani maaragta. Maqribka labaa ka dambaysa, cishahana labaa ka dambaysa. 12-kaas ragco qofka daa'ima waxa waay sujuudiyaad badinaysaa, Ilaahay baad u dhowaanaysaa, dunuubtaadii baa kaa hoobanaysa. Yani maaragta waa badan yihiin salaada. Waxaa ka mid a ragcataya duxa, salaada duxada barqadii la tukaday. Yani laba ragcaad tukan kartaa, afar baad tukan kartaa, Lix baa tukan kartaa, sideed baa nabiga ugu badnaa intuu tukaday. Yani ka badanna ma lasii tukan karaa? Culummada qaar baa odhanaya haa, waa lasii tukan karaya. Adoo guriga iska jooga maxaad u tukan weyday salaatu duxa oo fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, yani marka oo haddana ah aad u dhowaanaysid? Yani jirkaaga maalin walba waxaa laga rabaa 360 xubnood mid walba inaad sadaqa ka bixisid. Waxaa kaa kaafinaya ragcataya duxa, yani labadan ragco oo salaada duxada aad tukatid barqadii, yani maaragta. Bal haddaa guriga iska joogtid ama businesskaaga aad joogtid, yani maaragtay, ma labadan ragco fursadan, yani ma rukuucdid oo sujuudid saad maalintii yowm nabiga ugu dhawaata calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa kaloo ku dari kartaa haddaa rabtid ragcateel wuduu, mar allaale markaad soo weysaysatid waa tukan kartaa, yani maaragtay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu wuxuu yidhi: "Bilaalow, kabahaaga shanqartooda waxaan ka maqlay jannada, maxaa samaysaa?" buu yidhi. "Bal ii sheeg." Yani maaragtay, Bilaal marka dib buu isugu noqday, yani markaasuu: "Wallaahi nebiow, aniga hadda wax badanoo aan sameeye ma jiro, laakiin mar walbo aan weysaysto, ama hameen ha ahaado ama maalin ha ahaato, mar allaale markaan soo weysaysto laba ragcaan tukada, ragcateel wudu." Maa sha Allah, maxay kaa dhimaysaa markaad soo weysaysatid intaad ducada akhridid haddana laba ragco yani aad tukatid? Yani maaragta, salaatu leyl taas waxaa laga yaabaaba dadka inay ku adkaato, yani maaragta. Wa min alleyli fatahajad bihi, yani maaragta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan markuu ammaanaya wuxuu yidhi habeenkiibay soo jeedaan. Xataa habeenkii intaad soo kacdid laba ragco tuko. Yani witirka waa hal ragco, yani hal ragco keliya waa witirka. Yani hal ragca haddaad tukato yoonkii, sanadkii meeqaad tukanaysaa? Waa 665. Ha yaraysanin, yani ragco keliya markaa cishaha tukatid oo raatibada ku dartid, hal ragca keliya haddaa ku dartid oo yani maaragta, ha yaraysanin, yani sanadkii wax badan bay soo baxaysaa. Yani maaragta, habeenkii salaatu leyl iyada waa darajas kare, yani maaragta. Wa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, waa cibaad uraxmaan. Waxa waaye habeenkii way soo kacaan, way tukadaan. Yani waxaa laga yaabaa habeenkii inaad telefishon ku soo jeedid, musalsalaad ku soo jeedid, yani ku soo jeedid Facebooka ku soo jeedid, yani maaragtay, ku soo jeedid wax kale ku soo jeedid, telefishon ku soo jeedid, laakiin cibaadadii aadan ku soo jeedin. Waa nasiib darra, yani maaragtay. Xoogaa bal dib isugu noqo, yani Ilaahay kitaabkiisa akhri. Marka runtii yani fursaddan ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii yowmalqiyaama loo dhowaado oo maciise la noqdo, intaad caafimaadka qabta yani ka faa'iidaysa. Yani marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min", laba nicmadood oo dadku asaystaan yani waa ku khasaareen, kama faa'iidin. Yani maxaa waaye? Asixatu walfaraaq, caafimaadka iyo waqti markaa haysid. Yani maanta caafimaad baad haysataa, berri lama oga. Yani Ilaahay waxaan ka baryanaa caafimaadkeena inuu noo daa'imiye. Berri waxaa imaan karta jiraa imaan karta. Ka faa'iidayso intaad caafimaadka qabtid. Yani waqti inaa haysid. Yani dad baan maanta waqti haysan, dad baan heli karin 10 daqiiqo xataa ay ku tukadaan. Yani maaragta, adiga maanta haddaa waqti haysid, ka faa'iidaysa waqtigaaga, cibaadada wax ka sii, Qur'aanka wax ka sii, salaadaha sunnada wax ka sii. Salaadahan 12-ka rawaatibta faa'iidada ay kaloo kuu leeyihiin maxay tahay? Waxay tahay awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama assalaa. Maalintii yowma alqiyaama marka lagu xisaabinayo oo runtii lagu keenayo Ilaahay hortiis, caqiidada iyo tawxiidka waxaa ku xiga, waxa ugu horeeya acmaasha salaada lagaa xisaabinayo. Qofkan waxaa leeyahay salaadiisa hala xisaabiyo markuu soo qaangaaro, ha laga soo bilaabo 15 sano kusoo qaangaartay, meeqa salaadood? Dad baa 20 ku bilaabay, dad baa 30 ku bilaabay, 40 baa laga yaabaa inaad ku bilowdid. Haye, hadda faylkaaga meeshaas kiraaman kaatibiina, malaa'igtii baa joogtay, yani halkaa qoraa. Yani marka iqra' kitaabaka, waa kaas. Ilaahay kitaab aan marna marna yani maaragtay virus usan gelayn aan dhammaanin ba halkaa, yani maaragtay. Alxamdulilah haddii adoo yar salaada abilooda ay ku tam noqoto, laakiin hadday naaqis kaa noqoto waxaa la leeyahay u fiiriya salaadaha sunnada ama tukan jira baa leeyahay maaragtay. Ha wakaas markaad ka faa'iidaysanaysid rawaatibta iyo sunanka. Ha qofkan wuxuu tukan jiray 12-kan ragcaduu tukan jiray, salaatuleylkuu tukan jiray, yani salaatu duxaa buu salaadahanuu tukan jiray, way ku kabaysaa. Marka halkaasaa ku badbaadaysaa. Yani maaragta haka caajisin. Yani markaad salaada faradka tukatid.
Ha noqonin yani keliya faradkaaga tuuro oo iska tag. Alxamdulilah, intaa haddii lagaa helo waa khayr, faradka haddii lagaa helo waa khayr. Kanna haddaad ku dartid oo salaadaha sunnadaana kusii dartid, si maalinta yowmalqiyaama ay kugu kabaan markaad naaqus kaa noqdaan faradka, iyo saad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaatid oo maciise aad noqotid maalinta yowmalqiyaama. Sujuudda badi, aday faa'iide adduunkaaga iyo aakhiradaadaba sujuudda kuu leedahay. Yani maarata, kulamaa sujuudda aad badisid, yani maarata, wejigaaga ayaa nuuraya. Yani maarata, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo dhan buu caafimaad kuu siinaya. Dadka ahlu macaasiga oo macsiyada Ilaahay ku jira oo Ilaahay caasiya, wejigooda waa madow yihiin, yani maarata, laakiin nuur baa ka soo baxaya. Dadkan ahlu daacada, dadka sujuudda Ilaahay badiya oo Ilaahay dartiis u sujuuda, waa dad nuura. Yani maarata, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaa wax fududeeye, inuu maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa naga yeelo. Yani maarata, Nabi Maxamed calayhi salaam maciise inaan noqono maalinta yowm alqiyaama, inuu noo fududeeyo. Annagoo awood ma lihin oo karti ma lihin, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Annagu Ilaahu noo fududeya. Rabbi, Ilaahu naga dhig kuwa sujuudda badiya, kuwa cibaadada badiya, kuwa khayrka badiya, Ilaahu naga dhig. Yani maarata, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado, inta kurbaysan Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada inuu ka qaado, inta muraad kale Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka inuu saaro, owlaadda Ilaahay inuu noo barakeeyo oo noo xifdiyo. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Kelimadeenna intaasaan kusoo koobayna. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.